Haddaad bac madow qaadatood kalba meel la marto ood bacdaa madow aad nasabadaada ku iibisa, ma wacna. Laabta garaacaya ee Irir Samaalowda haya inaanay garan karin waxay u haystaan abtirsiine. Haddii maanta la weydiiyo laydhaa waa bal abtirsiintiinna geliya Irir Samaale, inaanay gelin karin. Hawiye waxaa ka dhow Daaroodka aynu islaynayno. Waxaan leenahay, war anigaygaa idla hadlayaa idin raaci doonee, bal intaad abtirsiintiinna sheegtaan bal geliya Sheekh Isaxaaq Irir Samaale.
Ugaas, waad la socotay, waxaa jirtay wefdi Irir Samaale ahaa oo marna Hargeysa yimid, markii dambena wefdi iska xilqaamay Somaliland oo iyaguna Muqdisho tegey. Maxaa kaaga baxay Irir Samaalaha labada dhinac u kala gooshaya?
Horta anu shaksi baan ahay oo anu ma jecli mana ogoli. Horta shaksiyan waxaynu maqalnaa iminka haddii la weydiiyo kuwa laabta garaacaya ee Irir Samaalowda haya inaanay garan karin waxay u haystaan abtirsiine. Haddii maanta la weydiiyo laydhaa waa bal abtirsiintiinna geliya Irir Samaale, inaanay gelin karin. Ma fahanti?
Laakiinse waxay sheegayeen inay isku dir yihiin. Adumaad ka soo jeedaa?
Horta Dir iyo Irir bay keliyiin, fahan? Irir Samaale waa halkii ugu dambaysay qoladan iminka socota ee ka talay shalay Muqdisho. Weliba salaadiinta kale anuu odhan maayo, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee kateeg ee aaminsan ee doonaysa inay ku hadlaan inay abtirsiinta tahay, abtirsiin tahay Irir Samaale, waxaan leenahay, war anigaygaa idla hadlayaa idin raaci doonee, bal intaad abtirsiintiinna sheegtaan bal geliya Sheekh Isxaaq Irir Samaale.
Aduma waxaad leedahay, ugaas, abtirsiinta Irir Samaale ha soo gasho Sheekh Isxaaq?
Haa, waa abtirsiin bay leeyihin oo dadkan waa dad aynu isku eelnahay, isku abtirsiinnahay.
Laakiin bahda dhaqanku badankoogu way ogol yihiin Irir Samaale in markaasi Muqdisho Irir Samaalaha ka jira iyo ka Hargeysa ka jira ay mid yihiin. Aduma ka soo jeedaa?
Daailaar waxaan kaga soo horjeedaan kuu sheegaya, mid ma aha. War nasabadda lama iibgeeyo. Haddaad bac madow qaadatood kalba meel la marto ood bacdaa madow aad nasabadaada ku iibisa, ma wacna. Waxaan ku celinayaa, anuu dhaqanka kalema sheegin, laakiin qoladan magaca reer Sheekh Saxaaq sidata ee dhaqankaa ee Irir Samaale doonaysa inay geliyaan Sheekh Saxaaq, war hadday abtirsiin tahay, abtirsiin baad u haystaa, abtirsiin maaye. Hadday abtirsiin tahay, anigaygaasaa idin raacaya maad leey. Ee hadday abtirsiin tahay, bal intaad abtirsataan bal Irir Samaale geliya. Inaana jirin baan kuu sheegay Irir Samaale wax leedhaa.
Haddii abtirsadaan oo ay markaasi dhacdaba inay geliyaan, maad raacaysa aduu?
Ka raacanahay. Anuu buuggii Sheekh Isxaaq baan hayaa. Sheekh Isxaaq bun Axmed abtirsiintiisii baan anugu ayaan hayaa. Ma fahamti? Meel walba way taallaa. Meeluu Sheekh Isxaaq bun Axmed Irir ka gelayaa ma jirtee. Waxaan leeyahay, war haddaad gelinaysaan oo abtirsiin haysaan, anaa idin raacaya, laakiin ka daaya baan leeyahay nasabadda. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh aad buu nasabadda u ilaaliyey nebigu. Ha ka dhigina intaris nasabadda ee ka daaya. Baahiinama hayso inoo haysa inaynu cid kala galna iyo inaynu cid kala noqonna inooma haysee. Salaadiinta waxaan leeyahay, war ka daaya, Ilaahaynana ka baqa. Ilaahay baa arsaaqadda haya, wixii aad cunayso Ilaahay baa kuu qoray. Markaa nasabadda haynaga xumaynine, nasabadda inoo ilaaliyaan leeyahay.
Ugaas, waxaa jirtay in wafdiga Irir Samaale intii ay Muqdisho ku sugnaayeen ay sheegeen inay markaasi boqor u doorteen nin isagu YouTube-ka ka hadla oo isagu youtubera oo la yidhahda Daahir Culusow. Maxay kula muuqatay nin youtubera markaasi uu hogaamiyey Irir Samaale?
Wallaahi niow, horta ninkaas waa nin caay badnaa buu ahaa. Somaliland caayi, hablaha Somaliland caayi, dhaqankiisu aanu wanaagsanayn. Ka waxaan odhan lahaa, Hawiye waxaa ka dhow Daaroodka aynu islaynayno, kuwaasaynu isku oodnahay, inaga daaya baan leeyahay. Wardaadku intaanu ku soo gelin baa la iska muusahay. Kuwa aynu islaynayno, aynu isku oodanahay ee Daarood baa kuwa Hawiye ka dhow. Markaa adeer, irirnimadiinnan iyo waxaan iska haysta kaa aynu isdilayno ee aynu maanta xabaddu inaga dhaxayso.